Xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo safar ku marayey deegaanada hawdka iyo koonfurta gobolka Sool ee Dhumay, Xidhxidh, Kalabaydh, Karin iyo Qoriley iyo deegaano kale, waxaana uu safarkani daaranaa xogaal noqoshada deegaanka iyo wacyigelinta iyo weliba sidii dadka deegaanka looga caawin lahaa sidii loo siin lahaa gaadiid ay ku yimaadaan goobaha diiwaangelinta, iyadoona la arkaya inay si habsamila u socoto qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Intii uu safarku socday, waxauu musharax Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar uu si indheindheeyey siday u socdaan diiwaangelinta magaalooyinka, iyadoona dadka safaf dhaadheer ugu jiraan siday u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Qaar ka mida deegaanada uu safarka ku marayey musharaxu ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey.
Isdiiwaangeli,
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkii horumarkeena, danteenu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli,
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Qaar ka mid ah howlwadanadii ka shaqaynayey diiwaangelinta ayaa ka warbixiyey siday u socoto diiwaangelintu.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa Laascaanood iyo deegaanka hoos imaaday Qoriley. Marka diiwaangelintu si wanaagsan oo toosa bay uga socotaa. Shalay talo taariikhdu bishu ahayd 10-kii bishii koowaad 2021 bay si rasmiya uga bilaabmatay. Dadkuna aad ayuu isku diiwaangelinayaa. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allah khayr iyo barwaaqo, nabadgelyaduna aad ayay u fiican tahay oo
Gobolka Sool oo dhan waxaa ka bilowmay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkan waa deegaanka Canaxadle oo ka tirsan deegaanka Karin ee degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Dadku si fiican bay usoo dhaweeyeen, isuna diiwaangelinayaan, shaqaduna si fiican bay u socotaa ilaa saaka markii shaqadu ay bilaamantay ilaa haddeer oo ay tahay 1-dii. Shaqadu marmar ka dambeysa way sii jaamgaroomaysaa ama dadku aad bay isu diiwaangelinayaan, dadkuna aad bay ugu baraarugsan yihiin isdiiwaangelinta.
Musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ka warbixinaya ujeedka safarkiisa, sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay deegaanadaasi gaar ay ku hayaan.
Caalamiin. Waa salaamayaa dadka degmada Qoriley iyo shacabka halka ku nool. Wuu uga mahad celinayaa sanaaduuqda iyo kibishinka isdiiwaangelinta. Waa ku faraxsanahay Qoriley iyadoo xadka Soomaaliya iyo Somaliland meeshii ugu dambeysay ah, saddexdii jeer, labadii jeer ee doorashadu timi iyo diiwaangelintu timi, sida ay uga qayb qaateen. Waan rajaynayaa sida ay wax u arkaan inay dowladduna u aragto, ama mid gobol ama mid guud, oo ay waxay xuquuq ugu leeyihiin arkaan, iyagoo jooga xadkii Gaalkacyo Soomaaliya lale gobolka Mudug iyo Sool meeshii kala baraysay. Maalin walba inay doorasho iyo isu soo taagaan qorraxda, dadku saa u codeeyaan, waxay ilaalinayaan waa jiritaanka Somaliland, dimuqraadiyaddooda inay ka mid yihiin. Waan rajaynayaa mar kale inay dowladda gobolka iyo dowladda guud ee dhexaba u arkaan sida ay dadkana wax u arkayaan oo u fahmaan. Idinka waa idinka mahad celinaya, waad ugu fiicantihiin. 18 goobood baan soo maray ilaa shalayto, Xidhxidh baanu ka soo bilownay. Waa arkaa dadku say u soconayaan, idinkuna waa ugu qumantihiin. Intaa ku wada, insha Allah, wixii aanu idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa dhammaantiin. Dumarka meelaha fogfokayb iyo carruurta ee meelaha fog laga soo gurayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah khayr baan idin rajeynaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ololsahan TV, Laascanood.